Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa. Waxaan rabaa wax yar inaan la wadaago. Qaar ka mid ah saaxiibada ku xiran janaalkeena Iftiin Show waxay leeyihiin markaad qisada soo dhigtid markaba nama soo gaarto ilaa aan raadina mooyaane. Qaar saaxiibada ka mid ah xagga hoose ee commentiga ayay igula soo wadaageen. Marka ciladaasi dhanka YouTube-ka ayay ka jirtaa. Halka wax ee lagaga bixi karana waxa weeye in muuqaalka like fara badan la saaro oo la tuso YouTube-ka in la xiiseynayo muuqaalakan. Kadib algoritmka YouTube-ka wuu qaadayaa, dadka ayuu gaarsiinayaa. Marka isku daya saaxiibayaal dhanka like-ta inaad muuqaalka ugu dadaashaan. Hubaal muuqaalka markaan soo dhigo ugu yaraan waxaad daawanaysaa 3, 4, bal ka waran 1000 ka mid ah dadka ugu horreeya daawadayaasha ah hadday like saaraan. Kaba soo qaad sida dailyga waxa u daawata, haddaan dhaho celcelis, yacni dadka ugu yar ee daawada waa 2000 markaan qisada soo dhigo. 1000 ka mid ah dad like saartaan, hubaal YouTube-ku markuu arko wuxuu leeyahay muuqaalkan waa muuqaal la xiiseynayo, kadibna wuu qaadayaa dadka muuqaalka u baahan, yacni qisadan u baahan ayuu gaarsiinayaa. Marka saaxiibayaal, dhanka like-ta inoogu dadaala. Dhanka like-ta idinkana wayna caawinaysaa, annagana wayna caawinaysaa, oo idinka waxay naga caawinaysaa markaa muuqaalka sidaa usoo dhigo janaalka inuu ina soo gaaro, annagana waxay naga caawinaysaa dee inuu muuqaalkii faafo. Marka like-tu aad bay muhiim u tahay. Ee isku daya muuqaalakan 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan asbuucan gudihiisana. Waxaa dhici karta mayma inii sheegi maayo, lama filaan baa inagaga dhigaya. Ee ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaami inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2016-kii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Magaalada waxaa jirtay gabar la odhanayay Maryan. Gabadhaas cimrigeedu wuxuu ahaa 52 sano jir, laakiin markaad eegtid isma odhanaysid Maryan waa 52 sano jir, ee waxaad is odhanaysaa Maryan waa 20 sano jir, waayo waxay ahayd gabar ka shaqaysay quruxda jirkeeda. Jimicsi bay samayn jirtay, ayadoo aad u daryeeli jirtay muuqaalka jirkeeda, ilaalin jirtayna caafimaadkeeda, cuntooyin caafimaad lehna way qaadan jirtay. Markaa bilicda jirkeedu mid aad u qurux badan ayay ahayd. Taas ayaana keentay inaan laga dareemin da'da ay jirto. Maryana tansaygeeda ama odaygeedu waxa uu ahaa qandaraasle hodan ah oo taajir ah. Waxa uu lahaa shirkadda dhismaha iyo qurxinta guryaha, waxaana uu geeriyooday markii Maryan cimrigeedu ahaa 40 sano jir. Xilligaa Maryan marka waxay u haysay laba wiil, labadeeda wiilna keligeed ayaa soo korisay. Labadeeda wiil waxaa la kala odhan jiray Cumar iyo Axmed. Cumar wuxuu ahaa kan weyn ama curadka xaafadda. Siduu wakhtigu u socday, carruurteedii waa waaweynaadeen. Cumar waxa uu dhammeeyey jaamacadda, waxaana uu bartay caafimaadka, waxaana uu ku takhasusay qaliinka wadnaha. Kadibna Cumar waxa uu guursaday gabar, nin reer leh ayuu noqday. Axmed baa kuu soo haray. Axmed isagu sharciga ayuu bartay, waxaana uu noqday looyar. Waxay isfahmeen gabar ay yaraantiisa isyaqaaneen, gabadha ayuuna guursaday. Gabadhaa markuu guursaday waxay u dhashay wiil la yidhaahdo Cali. Cali markay u dhashay, isaga iyo ayada khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Kadibna labadoodii markii nolosha laisku fahmi waayey, waxaa la go'aansaday in la kala dhaqaaqo. Axmed marka gabadhaa waa uu furay, laakiin gabadhaas wiilkeeda Cali waxay tiri: "Aniga qaadan maayo, adigaa wiilka aabihiisa hayso, korso." Cali wiilka isaga ayuu kusoo haray. Cali marka maadaamuu isagu nin shaqeeye ahaa oo xilliga ahaa looyar ama abukaate, waxa uu go'aansaday wiilka yarka ah inuu u geeyo ayeydiis. Waa soo kaxeeyey, hooyadii ayuu u keenay. Maryan ayaana Cali haysay oo soo korisay, ayadoo Cali wax kasta uu jecel yahay ay u samayn jirtay, ilaa Cali ay da'diisu ka soo gaartay 16 sano ilaa 17 sano. Laakiin Axmedkii looyarka ahaa marar badan buu shaqadii looyarnimada oo ku fashilmay, yacni kiisas badan oo loo dhiibay ayay siday tahay uga soo bixi waayey. Sida darteed waxa uu noqday mid niyad jaba, shaqadiisiina faraha ayuu ka qaaday oo waa uu joojiyey. Waxaana uu bilaabay maanduuriyaal, maanduuriyaashaas ugu weyn yahay khamriga. Maadaamuu shaqadiisii joojiyey, way adkeydee lacag inuu helo. Hooyadii ayuu u imaanayey Maryan, lacag ayuuna weydiisanayay. Maryan maadaama carruurteeda aada u jecleed, wiilkeeda Axmed lacag way siinaysay, waayo ayadu hanti fara badan ayay ku fadhiday, carruurteedana aad bay u jecleed. Axmed laakiin si joogta ayuu lacagta u weydiisan jiray, ayaduna oo iska siin jirtay. Ma dhihi jirin xataa "Waryaa."
Maadooriyaa isticmaashaa, waxaan iska daa, lacagtaa ku isticmaashid ku siin maayo, xoobaa xataa ma cadaadin aysan. Laakiin Maryan mararka qaarkood Axmed iyo wiilka ayada u tahay Cali guriga way ka tegi jireen, oo mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu Cali asxaabtiisa raaco, meelo kale ula safro, dalxiis aado, Axmedna saaxiibadii iska raaco, magaalo kale aado, maalimo soo joogo. Marka Maryan markay labadeeda wiil ay guriga ka maqan yihiin, wiilka iyada u tahay iyo wiilkay dhashay Axmed, ayada waxay dareemaysay kelinimo iyo inay guriga keli ku tahay oo cidlo tahay. Qaar ka mid ah dadka ay jaarka yihiin, weliba dumarka ay saaxiibaha yihiin, ayaa waxay ku dhaheen, saaxiibey, haddii aad guriga kelinimo ku dareemaysay markii wiilashaadu ay tagaan, waxaan kugula talin laheen in aad guursatid. Adiga qofka ku arka dee weli gabar yar baa tahay, yacni jirkaaga wuu ishaystaa, waad qurux badan tahay. Dumar adiga kaa waaweyn oo lixdameeyada garaacaya ayaa guursada. Adigoo da'daadu 50 tahay, laakiin 50 20 sano jir u dhigma aad tahay, dee inaad iska guursatay wiil dhalinyaro oo ku anfacayo, ku daryeelaya, kaa warhaynaya inaad raadsatid weeye. Maryan markay saaxiibadii arrinkaa ugu sheekeeyeen, waxay tiri, waa fikir fiican. Intii aan badanaa guriga keli ku ahaan lahaa, waa inaan helaa dee qof i fahma oo i daryeelo, ila jooga, aan isla kaftano, isla sheekaysano, koolkooliya, aniguna aan koolkooliyo. Maryan maalin maalimaha ka mid ah way soo tagtay. Waxay soo aaday dhisma shirkadeedu ay shaqo ku haysay. Dhismaha markay timi, waxay u timi in ay eeg eegto qaabka dhismahaas u socdo, shaqaaluhu inay si fiican u wataan shaqadoodu, injineeradu qaabka ay shaqada u kala wadaan. Ayadoo dhismihii eeg eegaysa, waxay aragtay wiil dhalinyaro ah oo muuqaal ahaan u muuqda nin ay mas'uuliyad ka muuqato, sidoo kale ah mid qurux badan oo jir ahaan aad u xoogan. Wiilkaas dhallinyarada ah magaciisa waxaa la odhanayay Fidaa, cimrigiisuna wuxuu ahaa 22 sano jir, wuxuuna ahaa shaqaale cusub, wuxuuna qaabilsanaa rajiyeynta ama midabaynta dhismahaas. Marka isagu shaqaale ku cusub shaqada ayuu ahaa, maadaama shirkadani hadba shaqaalayaal cusub ay keento. Maryam markay aragtay dee wiilkan inuu wiil degan yahay, shaqadiisa rajiyeyntana si fiican uu u wato, ayadu way ka heshay. Waxay tiri, alleele, maadaama saaxiibada ay kugula taliyeen, Maryanay guurso, kan wax kaaga habboon male, kan uu kugu soo baxaya adiga. Maryan marka waxay bilowday inay shaqaalihii ammaanto, si fiican baad shaqadiin u qabsanaysaan, maasha Allah, si fiican baa ranjiga u wadaan. Waxay eegtaa wiilkii Fidaa ahaa, isaguna wuu eegaa isagoo baqaya oo isleh, talow islaantani malaha waxay u socotaa inay kugu dhahdo shaqadaada si fiican uma qabsanaysid, mise way ku ammaanaysaa. Yacni hadba fikir baa niyaddiisa ka dhex guuxaya, maadaama ayadu tahay maamulkii guud ee shirkaddan oo isagu shaqaalaha uu ka yahay. Markaa intay eegtay tiri, adiga magacaa? Waxau yidhi, aniga magacayga Fidaa ayaa lay dhahaa Marwo. Waayahay, adiga waan ku baahnahay, xafiiska igu imow. Haye buu yidhi. Waa uu soo tegey markiiba, xafiiskii ayuu ugu yimi. Waxay tiri, Fidaa, waxaan ku weydiinayaa, adiga maxaad qabataa, xaaladaada dhaqaale ka waran, qoyskiina ka waran, adiga ma guursatay? Waxa uu yidhi, Marwo, qoyskaygu waa qoys iska masaakiina, xaaladooda dhaqaalena way hooseysaa, aniga tayduna way hooseysaa. Shaqaalahan ayaan ahay, mushaharka yarka ayaa shirkadiina ka qaataa, ilaa haddana ma guursan ee waa rajaynayaa inaan guursado. Waayahay, gabar aad xiriir la leedahay ama aad la socotid ma jirtaa, aad is leedahay gabadhaas iyo gabadhaas sanadka markii la gaaro dhaqaale fiican aad uruursatid guurso? May buu yidhi, ilaa hadda qof aan ku fakeray inaan guursado ma jiro, laakiin way iska imaan doontaa markaan dhaqaale fiican helo aan wax uruursado. Kolba qof uun baa raadsanayaa, waan ku dhegsanayaa, waana guursanayaa. Waxay tiri, ka warran aniga see i aragtaa? Waa uu yaabay. Marwa, hadalkaaga ma fahmin, eed maxaad ula jeedaa buu ku yidhi, aniga see i aragtaa? Waxay ku tiri, aniga ma islaam weyn baa kula ekahay, ma gabar yar baa kula ekahay? Waxuu ku yidhi, xaqiiqada haddii aan ka hadlo, adiga cimrigaaga ma aqaan, laakiin haddaan ku qiyaaso cimriga labaatameeyada kuu qiyaasi lahaa, waayo quruxdaas iyo bilicdaa iyo dhalaalkaa muuqda wax la wada heli karaaba ma ahan. Gabar yar baa tahay, laakiin kolbe da'daadu qof weyn weeye, laakiin jir ahaan qof yar baa u muuqataa. Waxay tiri, waxaa intaad ka baxdeed gabar yar baa kula muuqdaa soo maahan? Haa buu yidhi. Ee ka warran anigii adiga haddaan isku dhejisano, haddaan isku qabsanno ka waran? Waa uu yaabay. Marwo, hadalka hay dhihin, bilaa caleeg ha iga xishoodsiinin, may xaqiiqadan ka hadlayaa. Aniga ka waran haddii aad i guursatid? Marwo, suuragal maahan, adiga dee aniga isku leefel ma nihin, adiga waad iga leefel sarraysaa, dadka dhan ayaa ila yaabaya, tani see macquul ku noqonaysaa? Idhegaysay tiri, macquul way noqonaysaa haddii aad adiga dhankaaga diyaar ka tahay, aniga dhankayga diyaar baan ka ah. Waxa uu yidhi, Marwo, sabab aan ku diidaba ma jirto, waan ogolahay, ogol iyo bar baan ahay.
Waxay tiri, haddaba idhegayso, sharuudo ayaa ku xiran aniga inaad i guursatid, aan xaaskaaga noqdo. Waaye haye, sharuudaha ku xiran waa maxay? Waxay tiri, idhegayso, marka koowaad aniga iyo adiga si qarsoodi ayaan isku guursanaynaa, laakiin guurakan waxaan rabaa bilahan gudahooda inuu dhaco, ma rabo inaan ku degdegno. Adigana maadaama aniga i guursanaysid, waxaa ogaataa furiinka inaan aniga gacanta ku hayo, oo yacni wax walba anigaa ku siinaya. Lacag haddaad u baahan tahay, lacag waan kaa dharjinayaa. Inaad shaqaysid looma baahna, gurigaad ila joogaysaa, waad cunaysaa, waad cabbaysaa, waad seexanaysaa, wax walbana fadhiga iyo jiifka ayaa lagugu keenayaa. Waxaad u baahan tahayna aniga ayaad i weydiisanaysaa, laakiin dhaqan xumada aad iga ilaalinaysaa. Dhaqan xumadaasoo aad inaad gabar kale guursato iga daba keentid ama aniga aad iga maseersiisid. Ogow, maadaama dee qofkaa dhaqaalaha haysta aan ahay, anigana aad i guursanaysid, ogow maalintaad khalad gashid, khaladkaaga ciqaabtiisa ayaad maraysaa. Haddii aad laakiin sida aan rabo aad samaysid, aniga jeceylkayga ayaad weligaa ahaanaysaa, aniga iyo adigana waan isku waaraynaa. Waxa uu yidhi, Marwo, waxyaalahaad ii soo bandhigtay oo dhan waa waxyaala easy ah weeye, way fudud yihiin, aniga waan samayn karaa. Aniga iyo adiga oo keliya aan isguursanno, markaad ayaad arkaysaa sharuudahaad igu xirtoo dhan inaan sidooda uga soo baxo. Adigoo kale yaa ku heli karaa? Inaad hadalkan igu dhahdid riya ila tahay, riyo runba uma haystaba. Haddaba waxay tiri, run u hayso, arrinkaasna cidnaha la wadaagin, guurkeennu xataa wuxuu ahaanaya mid qarsoon, ma rabo carruurtaydu inuu ogaato. Haye buu yidhi. Marka dhowr bilood kadib Maryan iyo Fidaa si qarsoodi ah ayay isku guursadeen. Maryan markay Fidaa isguursadeen, Fidaa waxay siisay lacag fara badan, dhar qaali ayay u gaday, waxayna u beddeshay noloshiisa nolol heer sare ah. Laakiin Maryan waxay og tahay shaqaalahan guriga jooga uga shaqeeya iyo shaqaalaha beerta uga shaqeeya in ay carruurtooda isyaqaaniin, oo hadday dee ninkan arkaan ay odhanayaan ama Axmed u sheegayaan ama Cumar u sheegayaan oo dhehayaan, hooyadiin maalin kasta dee nin baa u yimaada. Sidaa darteed shaqaalihii beerta way eriday, shaqaale kale ayay ku beddeshay. Shaqaalihii gurigana way eriday, shaqaale kale ayay ku beddeshay, si ay wakhti ugu hesho ay ula qaadato odaygeeda cusub ee Fidaa. Markaa shaqaalihii markay eriday, Fidaa iyo ayadu maalin kasta gurigaa laisugu imaan jiray. Badanaa marka Cali uu iska maqnaa, maalimaha Cali uu yimaado oo saaxiibadii ka yimaado, saaxiibadii buu la damaashaadi jiray. Guriga uu yimaado, ayadoo Fidaa waxay dhihi jirtay ha imaanin. Maalimaha Axmed yimaadana ha imaanin bay dhihi jirtay. Laakiin ayagu badanaa kuwa maqan bay ahaan jireen, oo mararka qaarkood Cali markuu yimaado lacag intay siisay dhahdaa, wiilkayga Cali, magaalo heblaaye dalxiis u aad, halkaa tag, waxbarashada ku dadaal. Marka Cali waxyaalahaas ku mashquulin jirtay, inkastoo Cali uu lahaa saaxiibo xun. Marka labadoodu maalinle ayay guriga ugu kulmi jireen, marmar ifrifa mooyaane carruurteedu u yimaadaan ay soo booqdaan, inta kale ayaday Fidaa gurigaa la wada joogi jiray. Noloshooduna si qurux badan ayay u socotay. Fidaa ayadu aad bay u jecleed, Fidaana isaguna wuu jeclaa, yacni nolol uu lacag ku haysto ayay ahayd. Maryan marka waxay lahayd gaari nooca qaaliga ah oo weliba ah dee nooca raaxada, gaarigaasoo dee qiimo fara badan jooga oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Waa gaari loogu talagalay damaashaadka iyo in si safarada dhaadheer lagu galo, safarada gaagaaban lagu galo. Yacni gaari wakhtigaa socday aad dadku u jeclaayeen lagu raaxaysto ayuu ahaa, qiimihiisuna aad u sarreeyey. Gaarigaa marka indhihiisu waxay ku dhaceen Fidaa. Fidaa Maryam wuxuu ku yidhi, gaarigan noocan cusuba hadda socdo qaaliga ah, aniga waxaan rabaa inaan gaarigan aan kaxeeyo, aan saaxiibadaya ugu faano inaan gaarigan anigu aan wato, si ay dadku ii arkaan, ay igu dareemaan inaan ahay dee qof dhaqaale haysta, dadka aan isku tustusiyo, saaxiibadii aan iska gado. Maryam baa tiri, odaygayga qaaliga Fidaa, waxba ha ka welwelin, anaa kuu jooga, lacag anaa cinda ka ah, gaariganna gaariga aan leeyahay waa waxaad adigu leedahay, yani hantidaa leeyahay waxaad adigu leedahay. Furii gaariga kusoo tuurtay, orod magaalada kusoo wareeg. Isla markiiba Fidaa gaariga ayuu fuulay, waa uu kaxaystay, magaalada ayuu kusoo wareegayey isagoo asxaabtiisa iyo dadka yaqaana ugu faanaya. Marka gaarigaas Fidaa oo wato magaalada iskaga marmaraya, waxa uu soo hormaray hosbitaal uu Dhakhtar Cumar uu ka shaqaynayay. Dhakhtar Cumarna waa wiilka ay dhashay Maryan. Dhakhtar Cumar marka wuxuu garanayaa gaariga hooyadiis, taarika lambarkiisa, qaabkiisa, waxaasoo dhan waa uu yaqaanaa. Markuu arkay gaariga hooyadii, nin dhalinyaro ah oo cimri ahaan isaga isku dhow yihiin oo gaarigaa wata, aad buu Cumar ula yaabay. Hooyadii gaariga muu ka soo xaday? See wax u jiraan? Isla markiiba taleefankiisa ayuu qaatay, hooyadii ayuu u diray isagoo xanaaqsan oo leh, hooyo, wiil dhalinyaro ah oo da'daydoo kale ah ayaa gaarigaaga waddada ku wata, ee yaa gaarigaaga u dhiibay?
Ma adaa u dhiibay? Waa maxay gaarigaaga siduu ugu damaashaaday, siduu qof uu leeyahay camal ayuu iska dhigayaa. Waxay ku tiri, wiilkaygiyo anaa alaab ir iigu soo qabo, mid ka mid ah shaqaalayaashayda ayuu ahaa. Cumar baa yidhi, hooyo, qaabka u wato waxayba ila eg tahayba inuu mulkiilaha gaariga uu yahay, yacni siduu mar xoog ugu kaxaynayo, tartiib ugu kaxaynayo, ugu damaashaadayo. Hooyadii baa tiri, dhib ma leh, markuu guriga yimaado anaa canaananaya oo dhehaya, maxaa gaariga tartiib ugu waday, ma si dhaqsiya inta gaariga u kaxaysid alaabtaad igu soo qaadid. Haye hooyo, kaasoo kale mar dambe gaariga ha isaga dhiibin, gaarigu kaaga ciyaaraya, gaarigu waa gaari qaali, waad ogtahay hooyo. Haye bay ku tiri hooyadii, taleefanka ayay ku jartay. Isla markiiba cabaar yar kadib, gaarigii markuu kusoo damaashaaday saacado yar kadib, guriga waxaa kusoo noqday Fidaa. Fidaa markuu gurigii sidaa u yimi, waxaa ku xanaaqday Maryan. Waxaa ku tiri, waryaa, aniga ma waxaa kugu idhi wiilkaygu dhakhtarka uu ka shaqeeyo gaariga hormari ee magaalada kusoo wareeg ayaan kugu idhi, ee aniga wiilkaaga dhakhtarku ku shaqeeyo maa garanayaa? Gaarigan waa iskaga damaashaaday, hadba meel baan istaajinaya, hadba saaxiibaday ayaan tusay inaan gaari wato nooca qaaliga ah. Ayadu markaa way ku xanaaqday. Kadibna labadooda khilaaf weyn baa soo kala dhex galay, ilaa ay bilowdo inay kelmado aflagaada ay dhahdo, ayna ku dhahdo, adiga wax la daryeela ma tihid, caqli kugu filanna ma lihide, raaxa raaxo uunbaad iska rabtahay, bax guriga iga bax. Maskiinkii Fida ahaa isaga oo leh, gaxlisadeedii Maryan, raalli ahow, khaladka koowaad aan kaa galo weeye, khaladka ciqaabkiisa waa maraysaa bay tiri, maadaama khaladkan aad gashay si uusan mar dambe usoo noqon. Xataa khalad ma gelin, yacni iyadaa gaariga u dhiibtay oo tiri suuqa kusoo damaashaad, laakiin isagu wuxuu rabaa lacagtan iyo noloshan dhalaalka leh, quruxda leh inuusan waayin. Marka hadal walba lagu dhaho waa inuu qaataa, aqbalaa. Guriga iga bax bay tiri, intaanan maskaxdaydu isbedelin. Waaye waaye, gurigan kaaga baxaya. Guriga ayuu kaga baxay. Kadibna guriga ehelkoodii ayuu aaday. Horaan waxaan u maqli jiray gabar kaa hanti badan faraha lalama galo, waayo dee hantideeda kugu maamulaysa. Haddii aad gabar guursanaysid, gabar dee dhaqaale ahaan kula siman ama dhaqaale ahaan kaa hooseysa ayaa fiican. Laakiin inkastoo bini aadamku dabeecadda ku kala duwan yahay, waxaa dhici karta dee gabar dhaqaale haysata haddana dhaqan wanaagsan inay leedahay, dabeecad wanaagsan. Waxaa dhici karta tu aan dhaqaale haysan inay dabeecad xun tahay. Waxaa dhici karta tu meel dhexaad ah inay kasii daran tahay. Waxaa dhici karta in ay, laakiin badanaa qofku lacag markuu haysto, dadka qaar hami baa gala, isla weyni baa gasha, isla weynidaasna dhibkeeda leedahay, oo shaydaanka ayaa wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay dee qof dadka dhan ka sarreeya, cirka maraya. Yaanan ku fogaan arrinkaase, qisadeenna aan sii wadano. Marka uu soo tegay Fidaa oo gurigoodii yimi, waxaa dhacday abbaara saacaddu markay ku beegneed 5:30 galabnimo, Cumar ayaa soo tegay oo is yidhi bal hooyadaa soo booqo. Gurigoodii ayuu soo aaday. Guriga hooyadii marka guri fiilo ah oo aad u weyn weeye, beer ayaa xataa ku dhex taalla, shaqaalana way ka shaqeeyaan. Xilligaa marka 5ta galabnimo shaqaaluhu shaqada way ka baxaan, guryahooda ayay aadeen. Marka maalinkaasna maalin fasaxa lagu jira, xataa shaqaalihii cunto karinta hawsha guriga qabanayay ma joogin, fasax bay ahaayeen. Markuu Cumar guriga yimi, Cumar marka furaha gurigu haystaa oo mar kastuu imaanaya ilbaabka ma soo gargaraacay, furuhu ku furaa, toos buu usoo galaa. Ilbaabka weynaa buu iska soo furay, gudaha ayuu soo galay, qolkii hooyadii ayuu soo galay isagoo isla hooyada arag salaan. Laakiin Cumar wuxuu arkay wuxuunan filanayn. Wuxuu arkay albaabka guriga hooyadii, qolka hooyadii markuu sidaa u furay, hooyadii Maryan aad u malaysid in ay fororto, madaxeeduna dhanka koobadiinka ama bahalka yaroo sariirta ag yaalla sidaa ugu fororo, hooyadiina dhiig fara badan uu ka baxay. Markaa Cumar markuu eegay wuxuu arkay hooyadii dhabarka in midi lagala dhacay. Cumar markaa wuxuu hubiyey hooyadii inay nooshahay in kale, maadaama uu dhakhtar ahaa, wadna garaaceeda ayuu eegay. Wuxuu gartay Cumar hooyadii Maryan in ay geeriyootay. Markiiba wuu argagaxay, taleefankiisa ayuu la soo baxay, xarunta booliska ugu dhow ayuu wacay, arrinkii ayuuna gaarsiiyey. Markii xigtayna walaalkii Axmed ayuu garaacay, isagana wuu u sheegay. Booliskii ayaa goobtii soo gaaray, Axmedna wuu soo gaaray isagoo argagaxsan, ilmadu ka dareerayso. Booliskii markaa waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan, balse u helaan caddayn yar oo la xiriirta dilaaga dilkan geystay. Waxay arkeen boorsadii Maryan ee gacanta oo ay ka buuxaan waraaqado. Waraaqadihii markay eegeen booliskii, waxay ku arkeen waraaqadaha waxaaba ku qoranba waraaqado saxiixan oo qoraal loo sharciyeysan. Waraaqadahaasi marka waxay caddaynayaan in ay yihiin waraaqado dhismayaal lagu gatay. Sidoo kale furaha gaarigeeda qaaliga ah ee nooca raaxada ah waxa uu saarnaa miiska dhalada ah, oo miiska dee qolkeeda dhex yaalay miis dhala ah ayuu ahaa. Markaa boolisku way yaabeen, waxay dhaheen waraaqadahan maxaa yaacay? Waraaqadu boorsadu way ka daadsanaayeen, furuhuna miiska ayuu saarnaa.
Labadaas oo keliya ayay heleen. Wax kale oo caddayna oo la xiriira dilka Maryan ma aysan helin. Xataa hubkii lagu dilay ma aysan helin. Si kastay u baareen, waxba way waayeen. Xataa yacni gurigan wax laga xaday ma jirin. Haddii wax laga xadi lahaa, dharkiioo daadsan baa la arki lahaa, sariirtoo qalliban, armaajadoo qalliban, gurigoo daaqadii la jabsaday, albaabkoo la jabsaday, laakiin albaab jabanaa, daaqad jabnaa ma jirin. Guriga waxaa cad qofka dilaagaa si toosa inuu soo galay, Maryana oo toos u dilay, kadib uu baxay, laakiin waxba uunan gurigan ka qaadan. Haddaba boolisku waxay isweydiiyeen, dilaagan Maryama cadaawad baa kala dhexaysay? Kolba dilaagan dilka wuxuunbaa ku sababaya. Boolisku marka waxay u badiyeen in uu jiro qof Maryan dhibaata ay kala dhexayso dhanka dhaqaalaha ama dhan kaleba ha ahaatee. Maryan wiilkeeda Cumar iyo Axmed waxay weydiiyeen, hooyadiin ma jirtaa cid ay hadda ka hor inii sheegtay, ay tiri ciddaas iyo ciddaas ay dhibtay, cid ay iniga soo dacwootay, cid ay mar isku dhaceen? Cumar wuxuu yidhi hooyadii qof yacni akhyaare ahayd oo yacni dadka badanaa fahanta, shaqaalaha si fiican ula dhaqanta, bil kasta mushaharkooda siisa, ayadoo shirkadda weyn ee aabbahay ayay maamulo ka ahayd, weligeedna cid ayadoo ka cabanaysa ma arag iyo cid ayada ka cabanaysaba. Maryam marka meydkeedii waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo diray si uu baaritaan ugu sameeyo si loo ogaado sababta geerideeda. Boolisku laakiin baaritaanka ayay sii wadeen. Waxay bilaabeen Maryan shaqaalihii ay shirkadda kala shaqaynaysay in ay wareystaan oo ay dhahaan, ma jirtaa ciday isku dhaceen Maryan, ciday isku qabteen dhanka dhismaha, dhanka dhaqaalaha, lacag ama ay siin weyday, ama cid hadda ka hor aflagaadaysay? May bay dhaheen. Maryan cid walbe oo shirkaddan ka shaqaysa Maryan way ixtiraami jirtay, qof wanaagsan ayayna ahayd, shaqaalahana si fiican ayay u caawin jirtay, weligeed ayadoo cid isqabanayaan ma aanan arag ay shaqaalay dhaheen. Maryan xataa cadow hore ee lahayd markii shaqaalaha la weyday, cadow hore ma lahayd oo dhanka ganacsiga, dhanka dhismayaasha, ilaa shirkado kalaa jire? May bay dhaheen, anagu maana arag. Wiilasheeda xataa markii la weydiiyey may ayay dhaheen. Boolisku marka way soo tageen, dadkii jaarka ayay bilaabeen in ay wareystaan, laakiin jaarkoodu kuwa keliya ee Maryan ka warhayay ayay ahaayeen, maadaama qaar ka mid ah dumarka jaarka ah ee Maryan kula taliyeen in ay wiil yar guursato si noloshan kelinimada ay uga baxdo. Markii jaarkii la wareystay oo la yidhi ma jirtaa Maryan cid u imaan jirtay, ciday hadda kahor isku dhaceen, jaarka xataa qof ay isqabteen? Markii marka Maryan asxaabteedii qaar ka mid ah la wareysanayay jaarka ahaayeen, waxay dhaheen Maryan 6 bilood ka hor ayay waxay guursatay wiil dhalinyaro ah oo Fidaa la dhaho, cimrigiisuna uu yahay 22 sano jir. Haye saaxiibeel, halkaa markay qisadu marayso idinka ayay nagu soo noqonaysaa. Dembaarayaashina qaaliga oo Iftiin Show ku xiranow, waxaa la rabaa inaad soo saartaan qofka uu dilaagu yahay. Kolbe waxaad dhihi doontaan dilaagu waa Fidaa, waa Fidaa. Hadduu Fidaa yahay, hadduu cid kale yahay, idinkaa linaga rabaa. Aniga waxaa rabaa dhanka hoose ee commentiga inaad qofka dilaaga ciddaad uga shakisantahay intaad maskaxdaada ka shaqaysiisid, halkaa markay qisadu maraysa intaad joojisid, inaad dhahdid dilaaga qofkaasi qofka ayaan uga shakisnahay, qofka ayaan u malaynayaa. Haye, hala shaqaysto, maskaxda laga shaqaysiiyo. Aan sii wadano qisadeenna. Markii arrinkaa booliska loo sheegay oo la yidhi dee wiilka 22 sano jirka ah ayay gabadha muddo 6 bilooda ay isqabeen, boolisku markiiba wiilkii dhallinyarada ah ee Fidaaha ayay soo xireen. Sababtaa Fidaa markiiba halkuu degan yahay, inuu shaqaalaha rajinta yahay, wixii o dhan waa loo sheegay. Fidaa markay soo qabteen waxaa lagu yidhi, haye Fidaayo, adiga Maryan ayaad qabtay soo maahan? Haa buu yidhi, waan qabay, weliba si qarsoodiya ayaan u qabay. Maxaa kalifay baa layidhi gabadha inaad si qarsoodiya ku guursatid, adigoo dee si sharciga ku guursan kara oo guurkeeda shaacin kara? Waxa uu yidhi aniga dhibka ma ahayn ee dhibku wuxuu ahaa ayada. Ayadaa waxay tiri aniga waxaan ka baqayaa carruurtaydu inay ogaadaan arrinkana ay ka xumaadaan, sidaa darteed waxaa rabaa si qarsoodi ah inaad igu guursatid. Aniga labada guurba diyaar baan u ahaa, Maryan inaan helo ayay muhiimaddeedu ahayd, ama qarsoodi aan ku guursado ama aan ku guursado si shaacsan, aniga wax arrinkaasi dhibaato iguma hayn. Laakiin ayadaa tiri qarsoodi ayaan ka dhiganaynaa, anigana waan ka aqbalay. Ayadii aniguna waan isqabnay muddo 6 bilood ah, laakiin markii dambe anigii ayadu waan isku dhacnay. Kadib aniga waan soo tegay guriga ehelkayga ayaan imi, waan seexday, halkaasaan iska joogay. Adeer waxaa ka bax baa la yidhi markaad isku dhacdeen kadib, adiga maadaama dhaldhalaalakan iyo quruxdan iyo hantidan faraha badan ay Maryan leedahay aad ka fogaanaysid, aad ku raaxaysanaysid, taa ayaa kaa xanaajisay, kadibna midibaa qaadatay, dhabarkaa ka gelisay, waa dishay soo maahan? Fidaa wuxuu yidhi may, ilaah baan ku dhaartay, aniga ma aanan dilin, kumana fakerin Maryan inaan dhibaateeyo, sababta Maryan qof wanaagsan bay ahayd, xaaskaygii bay ahayd, waan jeclaa, waxaan islahaa iska sasabo markii xaalkeedu kala dego kadibna dib ugu noqo.
Laakiin aniga dila kan iyo waxaana sheegaysaan kumaba fakerinba, ee ayada hadda afkiinaaba iga horeysa aan ka maqlaya diliyo waxaad sheegaysaane, ayada maxaa ku dhacay? Ayada waa la dilay, da'adaha dilay. May buu yidhi, aniga ma aanan dilin. Fidaa wuxuu bilaabay in indhihiisa ilma ay kasoo dareerto, maadaamuu yaro jeclaa, dee xanaaneynaysay, hooyadiis oo kale ahayd, wax walba ay siinaysay. Waan ka xumahay buu yidhi Maryan in dhibaatadaasi ay ku dhacdo, in lasoo qabto way ciddii dhibaatada u geysatay. Booliska laakiin arrinkaa Fidaa kama yeelin. Fidaa cadaadis baa la saaray. Si kastoo Fidaa cadaadis loo saaray, wax caddayn ah oo ah dee inuu dilkaa geystay laguma helin. Laakiin isagu wuxuu ahaa eedeysanaha koowaad ama qofka koowaad ee laga shigsan yahay. Maadaamuu ahaa tuhunsanaha koowaad, isaga qaybta baaritaanka lagu hayay, halkaasaa joogaysaa baa layidhi ilaa cadaymo saxa laga helay, ama inaad dilkan ka damaysay ama inaadan ka damayn. Cadaadisna waa lagu hayay. Laakiin si kastoo loo wareysto, su-aasha la weydiiyey si saxa ayuu uga jawaabayey. Cadaadis walbay boolisku saaraan iyo dembaarayaashuna waxba kama aysan soo saareen. Boolisku markaa waxay ogaadeen, markii baaritaan ay sameeyeen, waxay ogaadeen Maryan dhowaan ama maalimihii lasoo dhaafay in ay gaday saddex guri. Saddexdaa guri marka laba guri oo ka mid ah lacagtoodii bangiga ayaa Maryan loogu soo shubay. Hal guri oo ka mid ah oo guriga saddexaad oo laga iibsaday ugu dambeeyeyna, Maryan lacagteedii waxaa lagu siiyey kaash. Haddaba lacagtii kaashka aheyd ee Maryan la siiyey, Maryan akoonka may dhigatay? Marka akoonkeeda la eegay intii lacag ku jirtay markii labadaa guri lacagtooda lagu shubayey, inta ay noqotay lacagta haraaga ah ee Maryan akoonka ugu jirtay waxayba ahayd baa ugu kaydsaneed lacagtii labadaa guri markii lagu daro cadadku meeshuu joogay ayay joogtay. Taasi marka waxay caddaynaysaa inaan lacagatan Maryan akoonka ugu jirta lagu soo darin lacagta gurigii saddexaad ee lacagta kaashka ah lagu siiyey. Dambaaraha marka kiisakan mas-uulka ka ah wuxuu yidhi, lacagta kaashka waa inaan baarna, aan soo helnaa. Maryan markaa gurigeedii ayaa la baaray, waa laga waayey. Xafiiskeedii ay fariisan jirtay baa la baaray, waa laga waayey. Meelahay wax dhigan jirta oo dhan baa la baaray, laakiin dambaarayaashii booliskiiba waxba kama helin. Marka dambaar wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo Maryan ninkii ay gurigaas saddexaad ka iibsatay. Marka ninkaas si loo ogaado, waxaa la tegey bangigii uu lacagtan kala soo baxay ninkaas. Marka bangiga lacagta cadadka intaa leeg inuu kala soo baxay kaash ahaana Maryan ugu geeyey ayaa markii isagii loo tegay uu caddeeyey magaciisa iyo tixraaciisa, waxaasoo dhan bangigaa laga helay. Maadaama waxaasoo dhan caddaystay, lacagtaas uu siiyey markhaatiyaal ay lahayd markii uu siinayey. Haddaba lacagtaas xaggee qabatay? Lacagtii si kastoo loo baaray waa la waayey, lama helin. Laakiin waxaa la bilaabay in baaritaano lagu sameeyo lambaradii maalimihii ugu dambeeyey lasoo xiriirayay guryahan ay iibsanaysay iyo lambarada serial lambarka ah ee waraaqadihii ay guryaha ku iibsanaysay ku yaalay iyo waraaqadaha ay lacagta ku gudbisay. Waxyaalahaasoo dhan markii la jeekimay, booliskii waxaas waxba ugama soo bixin. Keliya waxay ahaayeen baaritaano isku daalinayeen. Booliskii markaa waxay baareen guriga Fidaa. Waxay isdheheen Fidaa ayaa boorsadii lacagta qaaday, Maryana ka takhalusay. Guriga Fidaa markay baareen waxba kama aysan helin. Haddana guriga Axmed ayay baareen, guriga Axmedna waxba kama helin. Cumar gurigiisi ayaa la baaray, Cumar gurigiisina waxba lagama helin. Booliski markaa meelay u dhaqaaqaan ayay garan waayeen. Si kaste wax u baareen, caddayn way heli waayeen. Dhakhtarka sharciga ana wuxuu soo gudbiyey riboodka caddaynaya sababta geerideeda. Sababta geerideeda dhakhtarka wuxuu sheegay midida lagu dhuftay inay tahay. Mididaasi dhabarka intay ka gashay ayay dhanka wadnaha ay soo gaartay. Wadnaha ay soo gaartay, xidido aad u muhiima ee wadnaha la xiriiray ayay goysay. Dhiig fara badan ayaa ka baxay. Dhiiggaa faraha badan ee ka baxay dartii ayayna u dhimatay Maryan. Ha u dhimatay ma xumee, dee sababta geerida in la ogaado muhiim waxba booliska ma siinayso, ee muhiimadda waxa weeye dilaaga in la helo. Boolisku baaritaanadii ayay iska wadeen, laakiin wax caddayn ah oo toosa oo muujinaya dilaaga saxda ah qofka uu yahay gacanta laguma dhigin. Keliya waxa eedeysana ahaa oo shaki lagu haystay ninkii Fidaa ahaa. Boolisku marka baaritaana kan siday u wadeen waxaa ka soo wareegatay muddo 2 bilood ah. Muddada 2da bilood ah waxba lama aysan kulmin, wax caddaynaa ma helin kiisaka. Marka boolisku way ka caajiseen iyo dembaarayaashuba. Waxay isdhaheen kan intaad qabataan ma iskaga dartaan, alle hele kiisaska la xalin waayo ma iskaga dartaan, sababtaa kiisku wuu adkaaday. Laakiin 2 bilood kadib maxaa dhacay? Maalin maalimaha ka mid ah, dembaarihii kiisanka gacanta ku hayo xarunta booliska joogo, weli kiiska iska baarayo, kiisas kalena iska baaranaya, ayaa xarunta booliska waxaa soo galay Axmed oo boorso weyn gacanta ku wata. Waxaana uu booliska ku yidhi, waxaan rabaa dembi baaraha in aan la kulmo xaruntan maamulaha. Waxaa ogon lahay bay dhaheen, soo gal taliya, waan kula kulasiinaya. Siday u wadeen, taliyihii kiiska hore ee hooyadii gacanta ku hayay ayay u geeyeen. Markaa taliyihii baa yidhi, Axmed, soo dhowow, Maanta maxaa dhacay, waad soo booqatay, wax u jiraan? Axmed baa yidhi, taliyow, waxaan wadaa boorsadii lacagta ahayd ee hooyaday aad laheyd, qofka boorsadan lacagta ah qaatay ayaa dilaaga ah. Sababtoo ah markii la ogaaday boorsada lacagta inay maqan tahay, dambi baarayaashii boolisku waxay dhaheen qofkii boorsada lacagtaa qaatay ayaa dilaaga saxda ah. Marka maadaama arrinka Axmed uu ogaa, Axmed wuxuu yidhi boorsadii lacagteed ayaan soo helay, ayadoo weliba lacag ay ka buuxdo. Waayahay baa la yidhi, boorsadan lacagtaa xaggee ka keentay Axmedow, xaggee ka soo heshay? Waxa uu yidhi boorsadan waxaan ka soo helay meel aanan ka filanayn. Dambaari baa yidhi ilaa hadda kuma fahmin. Yacni lacagatan waa lacagta hooyadii, waa sax, waa lacagta ayada lagu wareejiyey, cadadkeedu inta uu la ekaa ayay la eg tahay. Boorsadan lacagta ana waxaan ka soo helay sariirta wiilkayga Cali hoostiisa ayaan ka soo helay ayada oo taalla. Aniga ma garanayo Cali inuu dilkan geystay iyo in kale, laakiin boorsadan sariirtiisa hoostiisa ayay ku jirtay. Sidoo kale wiilkayga maalimahan dhexdooda waxa uu gatay mooto qaali ah, lacaga tanna waxaa ka maqan lacagtii mootada lagu gatay. Oo waayo markii aan tegay meeshii mootada waxaan ogaaday lacagta cadadkeeda meeshan ka maqan iyo lacag kaloo yar oo dheeri ah in lacagtaasi ay ku dhowdahay lacagta mootada lagu gatay. Marka wiilkayga aniga waan ka shakiyey, saasay tahay aniga ma aanan qarin, sababtoo ah wiilkayga aniga hooyaday baa iga qaalisan, hooyaday soo korisay intaa la ekeed, hadduu isagu dhibaato u geystay waxaan anigana diyaar la ahay inuu sharciga maro oo ciqaabtiisa la mariyo. Dambaarihi arrinkaa markuu maqlay markiiba ciidanka ayuu u yeeray, wuxuuna amray booliska inay soo xiraan Cali. Cali oo xaafaddii iska jooga aabiis ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay, waxaana la bilaabay Cali in cadaadis la saaro. Cali markii hore waa uu diiday, anigaa suuragal maaha ayeeday soo korisay inaan dilo, macquul maahan, dembi aanan lahayn ayaa dusha iga saaraysaan. Dhulku isla dhacay, dhulku isku camcamiyey. Dambaari baa yidhi adeer dhegeyso, wax walbay kugu cad yihiin, ayadaa adaa dilay, borso adaa qaatay, sariirta hoosteeda ee qolkaaga ayaad gelisay. Cali markii cadaadis la saaray uu gartay dee inuusan waxaan ka baxsan karin, ilmo yarna wuu ahaa oo cimrigiisu 17 sano jir uu yahay, cadaadiska baarayaasha iyo booliskana uma adkaysan karin. Cali waxa uu bilaabay inuu wax walba qirto oo dhaho haa, aniga ayaa dilay ayeeday. Waxaa lagu yidhi waayahay, sababtaad ku dishay waa maxay? Cali waxa uu yidhi sababta aan ku dilay waxa weeye, aniga waxaan ogaaday sirta ayeeday, oo waxaan gartay ayeeday nin inay xiriir la leedahay, ninkaasoo ah nin dhalinyaro ah kaasoo magaciisa Fidaa la yidhaahdo. Markaan arkay ayeeday shaqsiga inay xiriir la leedahay waan yaabay, dee ayeeday cimrigaa la eg haddana ninka ka yarda ahaan inay xiriir la leedahay, dee wax aad u xun bay aniga ila noqotay. Marka aniga aad baan uga carooday. Maalintii marka dhacdadani ay dhacaysay, Cali waxa uu arkay ayadii iyo Fidaa oo isku qaylinaya, iyo ayadii oo kule Fidaa guriga ka bax, iga bax gurigayga bax, ayadoo kule buu arkay. Markuu arkay iyadoo kule Fidaa guriga iga bax, wuxuu dareemay inay iskhilaafeen. Cali markaa isagoo arrinka ayadii de inay ninkaa xiriir la samaysatay ka xanaaqsan ayuu guriga soo galay. Markii uu soo galay, ayadii kursi bay ku fadhiday, waraaqadaa ag yaalay, boorsada ayaa ag taalay. Cali marka wuxuu arkay ayadii boorso lacaga oo afku ka furan tahay oo lacag ka buuxdo inay hor taallo. Waxaan ku yidhi marka ayo lacagta tan faraha badan xagee ka keentay? Markaasay tiri wiilkaygii maanta guri soo iibiyey, marka lacagta guriga wey waxaan rabaa inaan qaado bangiga aan kusoo shubo. Cali markaa damac baa igalay buu yidhi. Damaca in galay wuxuu ahaa inaan ayadii ka takhaluso, maadaama ay ninkaa iskhilaafeenna, dee ninka hadhowda la dhaho maadaama khilaaf labadooda ka dhex dhashay in la dhaho isaga ayaa dilay, anigana aan lacagtaa sidaa u qaato, aan lacagtaa ku damaashaado. Marka aniga jikada ayaan galay, midi baan ka soo qaatay ayadii. Marka isma lahayn dee wiilkaaga Cali ayada u tahay baa ku dilaya. Sidoo kale aniga waxaan ka caraysanaa ayadeeda inay wiil ka yaroo dhalinyaro ah xiriir la samayso. Arrimahaasoo dhan oo ii sawiran iyo lacagtan oo ii sawiran, waxyaalahaasoo dhan isugu kay tagtegay. Midida ayaan soo qaatay, ayadii oo lacagta ku foorarta oo miiska saa ugu foorarta ayaan dhabar ka gashay. 2 ilaa 3 jeer markaan dhabar ka gashay, ayadii dhawr fooror fooror ayay u dhacday oo miiska ayay madaxa saa u saaratay. Markay fooror fooror u dhacday oo yacni iyadoo kursiga ku fadhida miiska madaxa saa ugu dhacday. Kadib aniga lacagta ayaan qaatay, waan fadhiyey oo waan hubinayay ilaa ayay ay ka dhimanayso. Markaan hubiyey ayay inay ka dhimatay, si tartiiba ayaan guriga uga baxay. Guriga furihiisana waan haystay, waan sii xiray. Boorsadii lacagta ayaan qaatay. Boorsadii lacagta markaan qaatay buu yidhi, waxaan ogaa haddii aan boorsada lacagta ah aan intaan markaba qaado aan guriga geysto, aan meelaha ku qariyo, in boolisku tixraac ay samayn karaan, guriga aabbahay ay baari karaan, kadibna boorsada lacagta ay heli karaan. Bal wiilkan dhalinyarada caqligiisa fiiriya. Waxa uu yidhi boorsadii waan qaaday, saaxiibadii baan u geeyey. Waxaan ku yidhi saaxiibayaalo, lacagtan anigaa iskale, meel igu qariya in muddo ah, anaa inaga soo qaadan doona, shaaxiinana waad ku leedihiin.
Marka mid ka mid ah saaxiibaday oo aan ku kalsoonay ayaa lacagtii u dhiibay, boorsadii lacagteeda. Gurigooda ayuu geeyey, gurigooda ayuu meel kaga qariyey. Anigana markaa magaalo kale aan iska aadayba, mid waxaan iska dhigay aan ogeyn ayadii dhimashadiisa. Maalin kadib markaan imi, ayadii dhimashadeeda la ii sheegin, waan isoohiyey, ayadii waan ka xumay dhimashadeeda. Marka Caligana maadaamuu dee ilmo yar uu ahaa oo 17 sano jir ah, cidna kama shakin, cidna isma oran dee wiilka da'diisu intaa tahay, ayadii ay soo korsatay, hadba meel u diraysa, dalxiis iska aada, iska damaashaada, nolosha raaxada ku jiray, ayaa damaca intaa leeg uu qaadaya oo ayadii dee lacag ay guri kusoo gadatay damcayo ayadii ka takhalusaya. Cidna niyaddooda ma gelin. Boolisku marka halkii laga rabay inay hoos hoos eegaan oo meelahan bal dhow dhow ay ka eegaan dembiilaha, meel fog bay dembiilaha ka eegayeen. Waxay u malaynayeen Fidaa iyo wiilkeeda iyo maadaama Axmed yacni isagu khamriile ahaa, waxaa looga shakiyey inuu isagu dilkan geystay. Sidoo kale Cumar damac lacagta dhici karta inay qaadaa la yiri labadan rag ee waaweyn. Waxaa dhici karta inay isdhahaan dhaxalka kala qaybsado, maamulka idinku qabta. Sida ayaa wiilasheeda looga shakiyey. Fitaana waxaa looga shakiyey maadaama isku dhaceen, waxaa la yiri isagaa ka dambeeyey dilkeeda oo isagaa lacagta qaaday, maadaama dhaldhalaala kan iyo noloshan raaxada is yiri waad ka baxaysaa. Arrimaha darteed ayaa iyaga xoogga loo saaray. Cidna isma dhihin Caligan ayaaba ka dambeeyaba. Cali marka wuxuu yidhi, markii ayadii aan dilay ay dhimatay oo baaritaan la sameeyey oo baaritaankii yacni lagu guuldaraysto, boolisku wax caddaynaya ay waayeen, ayadii muddo kadib 2 toddobaad, 3 toddobaad markii meydkeeda la haystana, dee waa la qaaday ayadii, waa la aasay. Waxaa la yidhi meydku xushmad buu leeyahay, intaa ka badan talaagad laguma sii hayn karo. Iyadoo la aasay baa dilaagii la baarayay. Cali wuxuu yidhi, markii aan arkay dee boolisku inay waxba qaban waayeen oo dilaagii gacanta kusoo dhigi waayeen, ay arrinkan kasoo wareegatay muddo 2 bilood ah, waxaan is idhi hadda cidna kaa shakin mayso oo isdhihi mayso lacagtii buu haystaa, cidna hadda baaritaan kugu samayn mayso. Guriga aabbahana horaa loo baaray oo boolisku waxbay uga waayeen. Marka ayaan saaxiibkay u tegay, waxaan ku yidhi boorsadii lacagta igu soo wareeji. Wuu igu soo wareejiyey xoogaa yaroo lacag aan siiyey. Lacagtii waan soo qaatay, sariirteyda hoosteeda ayaan gashtay, qaar ka mid a ayaan qaatay, mooto ayaan kusoo gatay, mootada ayaan iskaga damaashaaday ilaa aad idinku gacanta igu soo dhigteen oo aad soo qabateen oo xarunta booliska keenteen oo boorsada i hor keenteen. Aniga ruuxayga waxaan la yaabanahay, buu yidhi, cidda boorsadan inii keentay. Dembaari baa yidhi, haddaba boorsadan aabbaha ayaa halkan keenay. Aabbaha markuu boorsadan lacagta arkay, sababta dilaagu inuu yahay qofka boorsada lacagtaa qaatay ayaan annagu ogeyn oo aan diiradda saaraynay, laakiin adiga cidnaba kaama shakisnayn. Laakiin aabbaha ayaa boorsadan soo qaaday oo halkan keenay oo yidhi boorsadan wiilkayga sariirtiisa hoostiisa ayay taallay, wiilkaygana mooto cusub ayuu iibsaday. Haddii uusan aabbaha kaa shakin lahayn, boorsadanna uu soo qaadi lahayn, cidna kuma ogaateenba, gacantaba laguguma dhigeen. Laakiin aabbaha ayaa wax walbe bannaanka soo dhigay. Aabbahana hooyadii waa u jeclaa, laakiin adigu shaydaan yar oo la korsanaya ayaad ahayd. Ayadii kusoo korsay, intaa kusoo la ekeysiisay, wax walba kuusoo qabatay. Haddii yacni qof kale nolosheeda la dhisato, maxaa dhibaato ku jira? Ayadu waa nafley, sida carruurteeda nafley u yihiin, sida adigu nafley u tahay. Laakiin wiil yahow, khalad baad gashay, khaladkaasoo ah inuu damcu ku qaaday iyo inaa ayadaa dee waxay samaynaysaad ka xanaaqday, kadibna ayadaa aad dishay. Hadda adiga waxaad maraysaa sharciga. Maskiinkii Cali ahaa isagoo oynaya waa la xiray. Markii la xiray kadib, maalimo kadib maxkamadda ayaa la saaray. Maadaama Cali da'diisu aad u yareed, uu ahaa 17 sano jir, sharciguna uu dhigayo dee qof 17 sano jir ah inaan xukun lagu ridin, yacni xilligii xukunka uusan gaarin, isaga maxkamaddu waxay ku xukuntay muddo 15 sano ah. Xariggaa marka sanadkii ugu horreeyey waxa uu ku qaadanaya xabsiga carruurta, maadaama qaangaarkiisa ay ka dhinneed hal sano. Marka waxaa la sugay intuu sanad ka gaarayo. Markii sanad ay ka soo wareegatay oo taariikhdeeda 2017-kii, isaga cimrigiisu wuxuu gaaray 18 sano, waxaana loo soo wareejiyey xabsiga dadka waaweyn ayaa loo soo wareejiyey. Kaas ayaana lagu xiray, kaas ayaana la yidhi waxa uu ku qaadanayaa 14-ka sano oo u dhiman. Fidaa maadaama la helay dilaagii saxda ah inuu Cali yahay la ogaaday, Fidaa markii hore eedaysana ayuu ahaa oo isaga ayaa laga shakisanaa, mar walba isagaa lagu soo noqonaya, cadaadis la saaray. Labadaa bilood wuxuu u xirnaa isagu shaki ah inuu isagu dilaaga saxda ah yahay. Laakiin maadaama Cali la helay inuu la ogaaday dilaaga saxda inuu yahay, la xukumay isaga markaa waa la sii daayay. Marka Cali la ogaaday inuu dilaaga yahay, Calina qirtay, waa la fasaxay. Saaxiibayaal, idinka ahaan yuu inoola ahaa dilaagu? Yaad u badinayseen markii hore? Bal waxaan akhrin doonaa koomatigiina cidaad u badinayseen. Waxay la tahay inaad dilaaga soo saarteen. Waan ogahay dembaarayaal dee faraha ka xiran baa inagu jira. Qisooyinka qaar markaan saaxiibayaal ka sheekaynayno, idinku ayaa bantiin.
Waxaan see ku dhaceen baa dhehaysaa, laakiin dadka qaar xaqiiqdii waad la yaabaysaan. Qaar waxaa jira waalidkood aan u ogolayn inay nolol fiican ay helaan. Ha tusaale ahaan, hooyadoo kale markay da'dooda korto, odaygeeda uu ka dhinto kale, carruurteedu way weynaato, carruurteeda way ka yara baqdaa inay nolol guriga waxaa gasho, ayadoo isla carruurtaada amay sidaa ku arkaan. Laakiin iyadoo nafteedu ay u baahan tahay, carruurteeduna waxaa dhici kartaa in haddii dee maamada guur gasho ay ka xanaaqaan, ay dhahaan sidee adoo cimrigan jira ma adeer noo samaynaysaa? Laakiin waxaas waa khalad, sababta qofku waa nafleey, wuu guursan karaa. Marka carruurteeda inay ku qancaan weeye hooyadu hadday guursato, inaysan wax dhiba u arkaan ma ahan. Marka ayadu markii hore ayadoo arrinkan u arkaysay dhib ayay qarsatay. Marka waxaa la dhahaa wixii ku qarsada aday ku qarsadaan. Inay qarsataba maaha, inay shaaciso intay shaaciso dhahdo xalfadda kasoo qayb gala bay ahayd. Laakiin Caligan damaca faraha badan ee qaaday, xanaaqu ka qaaday ayadii in ay nin kale xiriir la leedahay, arrinkaa dartii ayuu dilku u geystay. Laakiin haba yaraadee in ciqaabtiisa la mariyo ayay ahayd. 17 sano jir markii dee sharcigeenna loo eego, sharciga islaamka uu qaangaaray, in dil lagu xukumo ayay ahayd. Laakiin sharciga caddaanka 18 sano uu dhigayaa. Marka sharciga caddaanka, maadaama waddamada badanaa lagaga dhaqmo sharciga reer galbeedka, saas ayuu 15-kaa sano loogu xukumay. Marka Cali saaxiibayaal wuxuu sameeyey maxaad ku tilmaami laheedeen? Fikirkiina waa noo muhiim. Dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Waxaan rajeynayaa qisada inaad ka hesheen, ina xiise gelisay. Waxaan naga dalbanayaa sidii caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.